Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana ahay Salaad Maxamed Khayre. Aanu ku bilownay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac ayaa laga soo warinaya wararkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay soo afjaray howlgal ay ka sameeyeen Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay muddo saacadihii ka dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha Al-Shabaab ayaa saacadahaasi ay gudaha ugu jireen hoteelka ku dilay in ka badan 10 qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad shacaba, waxaana jira dad kale oo wararkaasi ku dhaawacmay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee uu geystay wararkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite ee magaalada Muqdisho.
Ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo 5 ka mid ahaa naftihalagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey.
Dadka caanka ee weerarkaasi Hotel Elite ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cabdi, agaasimaha xiriirka warbaahinta maamul goboleedyada ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Cali oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Cabdi Xuseen oo ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliya iyo fanaanad Faiza Bello.
Inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weerarro noocan oo kale inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan.
Kan waxaa ku dhintay dad iskugu jira shacab iyo dad dhallinyaro wasaaradaha ka shaqaynayay. Aniga khaasatan waxaa igaga dhintay laba wiil oo xaafadayda ahaa, oo ninna aan adeer u ahaa, midna ilmo adeernahay. Labaduba xilligii duhurka bay iga soo tageen. Nin odaya meesha ku casumo oo isna isla xaafadda ahaa, isagii waa badbaaday, lug buu ka jabay, daaqad buu ka dhacay. Labadii kale meydkoodiibaa hadda wuxuu ii saaran yahay gaarigan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto iyaga iyo intii kale oo meesha ku dhimatayba.
Allah yarxamo, waxaa naga dhintay xubin ka mida wasaaradda gaashaandhigga, Daahir Cali Warsame. Annada meydkiisa meesha ka soo qaadnay, aan ugu wadnana isbitaalka Madiina, halkaasna beri lagu aasin doono. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisii, asxaabtii, dhammaan xubnihii wasaaradda gaashaandhigga la soo shaqeeyey.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.